Ku dhawaad 162 arday oo isugu jira ardayda soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada ee soo dhammaysay islamarkaana soo naqditay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad boqoran halkani lagu maamuusaya. Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu maamuusaya ardayda kaalinta koowaad u soo gashay dufcaddan labaad, taasoo qaadanaysa abaalmarino aada u qaaliya oo aan horey u bixin maraakiista kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa ardayda kaalinta koowaad usoo gasho la siin doono abaalmarin u dhiganta cumro, islamarkaana ay soo cumraysan doonto sana dugsiyeedkani. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu maamuusaya dhammaan ardayda kala duwan ee ah ardayda xufaadda, islamarkaana u gudbaysa qeybaha kala duwan ee tasxiixa Qur-aanka Kariimka ee qiraa'aadka. Madashan oo maanta ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata maraakiista Almaa'ida. Waxaa madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ugu horreynba furay maamulaha guud ee maraakista Almaa'ida, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Muuse Xaaji Cilmi Sheekh Khadiiba Soomaali. Waxaana madashani uu hambaliyo bogaadin u diray ardayda kala duwan ee maanta kasoo qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo hoga tusaaleyn siiyey waalidiinta kala duwan oo ubadkoodu ay ka cilmi qaadanayaan maraakista Almaa'ida. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Dufcadda maanta loo dabaaldegaya waa 162 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey 262 arday inaanu ku guulaysanno Qur-aanka Kariimka, inaanu u dhigno, aanu xifdisiinno, qaarna aanu u dhadhoweyno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey afar dufcadood oo ka qalinjebiyey higaadda alqiraa'a waalkitaaba, oo guud ahaan tiradoodu ay noqonayso 426 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey dufcaddan dufcaddii ka horreysay ardaydii Qur-aanka dhammeeyey, qalin jebiyey, markiiska inay ka howlgalaan oo ay macallimiin ka yihiin hablo iyo inamaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa juhdigaa iyo dadaalkaa uuna waafajiyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ziyaado noogu daro. Hadafka weyn een u soconnaa, naxnu laa nascaa ilaa shuhratin zaa'ifa walaa ilaa jamci amwaalin faaniya, walakin nascaa ilaa muxaarabati aljahl wa ilaa taxsiili xayaatin qur'aaniyatin raashida. Waxaanu u socnaa, u guclaynaynaa, habeen iyo maalinba u dadaalaynaa, ma aha inaannu helno caannimo iyo shuhro, ma aha inaannu xoolo iyo maal uruursanno. Waxaanu u guclaynaynaa, u soconnaa, u xifaaltamaynaa inaan kitaabka Ilaahay kor u qaadno, jahligana aanu la dagaalanno, aanu xasilinno nolol qur'aaniya oo markaasi lagu faa'iida adduun iyo aakhiraba.
Ardayda kala duwan ee ka socday maraakista Almaa'ida ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed ee aada u qiimo sareeyay, weliba aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار.
وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
ما إذا هي شمس نهاري، هي نوري ورؤية عيني، هي بشراي وبشرانا. ما إذا أغلى أجمل، يا ما إذا، يا ما إذا، ما أحوالك يا أنا؟ لبينا بندائك نادانا، الشكر والفضل لك، أنا هنا بفضلك يا مائدة، بفضلك يا مائدة. سوف أكتب بقلمها وسأرسم في لوحتها أعظم كلمات منها. ما إذا أغلى أجمل، يا ما إذا، يا ما إذا، نرجو الله جميعنا أن تحيي في عينينا وتبقي، وتبقي في قلوبنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedinaa xiwaar iyo mowduuc qiimo badan. Dhegeysi wacan, dhagaha noo fura. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Rayaan.
Iminkana waxaan bilaabi doonaa xiwaarka wanaagsanaa. Si wanaagsan oo dhegeysta, dhagaana noo fura. يا أخت العزيزة، كيف يكون الأدب مع الله تعالى؟
تعظيمه سبحانه وتعالى، عبادته وحده لا شريك له، طاعته، ترك معصيته، شكره وحمده جل وعلا على فضله ونعمه التي لا تحصى، والصبر على أقداره. كيف يكون الأدب مع الرسول صلى الله عليه وسلم؟
اتباعه والاقتداء به، طاعته، ترك معصيته، تصديقه فيما أخبر، عدم الابتداع في الزيادة على سنته، محبته أكثر من النفس ومن كل الناس، تعظيمه ونصرته ونصرة سنته صلى الله عليه وسلم.
Alla waatayoy tabin iyo fariin tuurnay codkay toosnoo maqlay. Alla waatayoy, alla waatayoy, tabin iyo fariin tuurnay codkay toosnoo maqlay. Tafsiir iyo Qur'aan, tajwiid iyo higaad, tasbiix iyo adkaar, sanadkoo taxan Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waatow sahligu waa tirig cilmigu daliil baahan tuso tusalaha dhige Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosano tarbiyaad wacan lagu tababaray ayaa taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Arday toosano tarbiyaad wacan lagu tababaray ayaa taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Talownoo hormud sabihii cilmiga ku tallaabsano xidigaha tagnehe Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Cabba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqoon tafka buuxsane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tartan baa ilayn lagu kala tegay sawtiir dhaxad umanihin tisqada Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Hawraarsan iyo waaba tayadoo la hubaaye Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe hobaala hobalayay heedhe Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe. Haneeye iyo waaba hoggaan tarbiyeede Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe hobaala hobaala hobalayay heedhe Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe. Cayr hore iyo waaba gobkan hadhsadaaye Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe hobaala hobaala hobalayay heedhe Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe. Hadeeye iyo waaba hanuunka barbaare Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe. Almaa'idi heedhe hobalayay heedhe.
القرآن الكريم هو كتاب الله تعالى، وهو آخر وأفضل الكتب السماوية التي نزلت على الأنبياء، ولقد تكفل الله عز وجل بحفظه، ولذا فليس فيه تحريف أو تزوير، وهو نور يهدي الناس إلى الإيمان بإذن الله تعالى. والآن يا أصدقائي، هيا لنسمع أنشودة رقيقة عن هذا الكتاب العظيم.
كم تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن، كم تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن. آيات الله تقويني تملأ قلبي بالإيمان، آيات الله تقويني تملأ قلبي بالإيمان. قرآني نور وبيان، نهج لحياتي تبيان. آيات الله تباصرني بخير لخير الإنسان، آيات الله تباصرني بخير لخير الإنسان. ضيق وهموم وهوان لو هجر القلب القرآن، آيات الله تحادثني تشعر بأمان المنان.
تحادثني تشعر بأمان المنان. ما أكثر عبر القرآن، قصص في مر الأزمار، آيات الله تسليني تنزيني كل الأحزاب. آيات الله تسليني تنزيني كل الأحزاب. ما أجمل قلبا ظمآن يروى ببيان القرآن. آيات الله تباشرني بقصور تعلو وجنان. آيات الله تباشرني بقصور تعلو وجنان. قلب ينبض بالبرهان يحكي لنا خلق الأكوان. آيات الله تذاكرني تهدي للمولى الرحمن. آيات الله تذاكرني تهدي للمولى الرحمن.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin, waxgarad iyo weliba marti sharaf aada u qiimo saraysa ayaa weedho iyo kelmado aada u qiimo sarayso ay ku dhiirigelinayaan ardayda xufaadda ee soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka madashani uga soo jeediyey. Hambalyo iyo bogaadino ayay u direen macallimiinta ardaydana heshay, weliba waalidiintooda ku garab istaagay inta ay yaryar yihiin inay ku barbaariyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Waalidow, mar alla markii ilma Qur-aanka kuu barto, fadli weyn baa Ilaahay ku siiyey. Weliba aakhiro taaj baa laguu xidhayaa aan ahayn kan adduunyada ee midabada kala duwan leh. Taaj la yaablaa loo xidhayaa. Suu weydiinayaa waa maxay? Saa odhe waa ilmahaagii Qur-aanka qaybay. Hadday laba u qaybaan muxuu noqonayaa? Labaa loo xidhaya. Hadday saddex, afar, 10, waa ka xaggee looga kala xidhaya? Aakhiraa la idhaayo arrimuhu kuma adkaa. Say adduunka u adag tahay, aakhira kuma adka ee waa loo sahlaya. Qodob waa kaase. Waxaad samaysaan, ubadka Qur-aanka ha lagula dadaalo. Maalintuu Qur-aanka qaybana ha odhanina Qur-aankiibuu dhammeeyey. Qur-aanka lama dhammeeyo, noloshoo dhan bay Qur-aanku socdaaye. Qur-aankiibuu qaybay, ha loo sii wado, ha nakhtiimo, ha subciyo, ha ilaaliyo, tafsiirkiisa ha barto. Waalidku waxay u qaataan macallinku inuu wax kale kaga dhegan yahay. Macallin wuu dhameeyey, dee maxaad ka haysataa? Sii daa, private baan geynaya. Meeshaa doonto geeyo, malcamadda ha ku xidhnaado. Hadday ugu yar tahay 30 daqiiqaha soo maro oo uu dareeris ka baxo, subcis yar ka baxo, macallinka caawiyo, Qur-aanku wuu ilaashamaya. Waxaan ku weydiinayaa waalidow, 30 dabaq haddaad dhisan lahayd, cagaf ma gelin lahayd? Waa maya, waad ilaashan lahayd. Fowqaygiyaa soo agmaray. 30 dabaq buu halkaa ku sitaa ilmahaagu oo ka qaalisan. 30 jis buu hayaa. Ha ka burburini, ha ka burburini. Qur-aankoo la ilaabaana dee waa dembi. Marka ilmuhu hadduu yar yahay, adaa uga mas-uula. Maalintuu qaangaadhay isagaa la wareegay. Ubadka yaryar oo dhan ha loo sheego Qur'aanka inaan la dayici karin. Haddii la dayacana waa dunuubta waaweyn ee nebigeenna lagu tusay. Habeenkii la dheelmiyey baa la tusay. Dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Qofkii musiibo kale ku timaada iyo xanuun waa halkeeda, laakiin qofka dayaca waa dembi adag wey. Marka ilmuhu intuu yar yahayna ha loo ilaaliyo, markuu weynaadana isagu ha ilaashado. Intaasaan doonaya inaan waalidka u sheego. Aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
In Qur'aanka Kariimkaa la barto ajar weyn baa laga helaya, in dadka la barana ajar baa laga helaya. Haddaba tacallumkan iyo tacliinta, masalada altacallum watacliim, in la barto dadkana loo dhigo, maxaa loo jeedaa? Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga waxaa loola jeedaa wuu yidhi xuruuftana inaynu fahanno, oo qofku dee xuruuftii waa loo saxayaa. Eeg, alxuruuf, xuruuftii waa loo saxayaa, luqadii Carabidii, saliiqadii luqadda Carabida la waafajinaya, oo dee luqadii Carabida makhaarijtii iyo luqadiiba dee loo saxaya. Waxaa kaloo loola jeedaa almacnaa inuu qofku yacni Qur'aanka Kariimkaa macnihiisana inuu barto, wa huwa almaqsuudu. Waxa qofka laga doonayaa maaha alfaadda iyo xuruufta maaha, uu xafidsan yahay, laakiin ka war haddaanu macnahaba garanayn, ka warran oo salaad kasta aynu akhrino qaar baan macnaheeda garanayn. Marka maxaa laga rabaa, walaalayaal?
In xuruuftii iyo alfaaddii inuu qofku barto, macnahana macaanidana inaynu baranno. Markaa macallinka maxaa laga rabaa iyo waalidka dhammaan? Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah dee kolley maadda way ku jirtaa maadada tafsiirku, laakiin in aada loo tarkiisiyo. Macallimiinta iyo maamulka Ilaahay ha ka abaalmariya, dee juhdi weyn bay sameeyeen. Laakiin maxaa muhiima? Alaham Qur'aanka Kariimka tafsiirka, walaalayaal, xataa tafsiirka juscama, tafsiir juscama muyasar ba xataa la helaya. Tafsiirka juscama amaha laga bilaababa walfajri intaa hoose ardayga waa in loo taqriiriyo. Mustawaha koowaada tamhiidiga, mustawayaasha oo dhanba, ama waxaaba suuragalaba intaa uu Qur-aanka baranayo 2 sannadood ama ha noqotee, kolba suurad ha loo fasiro, kolba suurad. Yacni macallinka jadwalkaa tafsiirka Qur-aanka, waayo waa inuu macaanidii Qur-aankana fahmo. Marka walaalayaal, alfaadda iyo xuruuftana waa inaynu baranno, macaanida iyo maqsuudka iyo tafaasiirtana waa inaynu baranno. In badan baa tafsiirka la dhigaa meel kastana, mawaasishan imanka mawaaqicdan tawaasulo ijtimaaciga ah dhammaan isagoo af Soomaaliya ku jira, biluqa Soomaaliya, isagoo af Soomaaliya ayuu ku wada jiraa. Xataa waa la dhegaysan karaa oo dee si macallinku jadwalka intuu u sameeyo ayaa xataa isagoo af Soomaaliya dhegaysan karaan. Marka waalidkana dee waxaa laga rabaa inay tafsiirka Qur-aankaa fahmaan, ardayguna waa inuu fahmo, sheekh iyo shariifba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahi noloshaada, xayaatadaada waa inuu tafsiirkaasi walaalayaal ku jiro, walow wax yarba ha ahaadee. Ama dhegayso ama dhig, ama dhig ama dhegayso tafsiirka Qur-aanka, walaalayaal.
Maalintan oo kale waxaa ugu muhiimsani waa in farxadda lagala qayb qaato ardayda, la hambalyeeyo, la taageero. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka markaskan iyo xaruntan Almaa'ida sida qiimaha badan laynoogu soo agaasimay xafladeennan iyo 162 arday. Runtii waa xasiilo aada u weyn, waa wax aada iyo aada u weyn. Hadalkii culimmadu meesha ka odhan lahayd waana la iiga horreeyo, culimmadii iiga horreysay oo dhan baa tidhi. Wax badanoo hadaloon ku noqonayaa insha Allahu ma jirto. Waxaan jeclahay un laba qodob inaan baraarujiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa midhaha faraha badan ee Cabdirasaaq soo saaray Ilaahay agtiisa inaan wuxuun ku yeelanno biidni Illaahi tacaala. Sababtii Cabdirasaaq aan ugu bixiyey Alkhadiib baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Macadka Ibnu Baas baan dhigi jirayoo isaguna xertuu ka mid ahaa, Allaha barakeeyo, isagoo nin yaroo dee aada u yara. Kadibna waxaan ka dhagaysan jiray axaadiistaa lasoo xafdin jiray. Ardaydu inta badan waa aragteenoo si waxay uga baxaan yar dudubiso oo aan wanaagsanayn. Isagu laakiin markuu akhrinayo meesha dhan baa isla aamusi jirtay, xuruuftuu kala saarsaari jiray, sidii khadiib masaajid ka khudbadaynaya jimce ayaabuu xadiidka u akhrin jiray. Runtii Ilaahay ha barakeeyo. Kadibna markaan soo galaba waxaan odhan jiray, mee khadiibkii, mee Cabdirasaaq Alkhadiib oo ku dhufo magacii. Markaa sidaasuu ku baahay, sabab buu lahaa, meel iyo maxal buu lahaa. Xidhiiryaheenna sheekheena kale khayrka qaba isagana waan usoo raadinaynaa insha Allahu tacaala. Magacu haddii la iska tuuro macnamo yeeshee, marka la isdaraaseeyo ayuu macno yeeshaa. Waxaan aad iyo aada u adkaynayaa culimmadu qodobkayga labaad arrintaa ay ka hadleen ee ah Qur-aanka macnihiisa in la barto oo wakhti la geliyo. Milyaaray muslim baa adduunyada ku nool. Kitaabka loogu akhriska badan yahay baa la yidhi adduunyada oo dhan waa kitaabka Qur-aankaa weeyaan. Kitaabka loogu fahan hooseeyo adduunyada oo dhanna haddana waa isla kitaabka Qur-aankaa weeye. Waa laba mucaadalo oo warwarkeeda leh, musiibadeeda iyo mushkiladeedana leh. Kitaabkii ugu badnaa ee la akhrinayey oo haddana loogu faham liito. Muslimiinta kumanaanka ee meelaha kitaabka dayaaminaya haddaad dul istaagtood ku tidhaahdo waxaad ka warantaan falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, ma akhrideen weli? Waa kula subcinayaan oo wada xafidsan yihiin. Laakiin haddaad tiraa maxaa macnaheedu tahay, ma garanayaan macalasaf shadiid. Kitaabka Qur-aankaana dee in gidaarna lagu sallaxdo looma soo dejine, fariinta ilaahiga ah ee Alla inaga doonay inaan fahanno oon ku dhaqanno weeye maqsuudka iyo ujeeddadu Qur-aanka laynoogu soo dejiyey. Sidaa markaa culimmada hore tilmaameen, waa ducaynayaa xerta, waan u ducaynaynaa ardayda, waan u ducaynaynaa, waan barwaaqaynaynaa, waan bagabagaynaynaa macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaynu leenahay hore u sii socda insha Allahu. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaabkee la doonaya inaynu u dhaqanno nolosha inta aynu joogno, oo ay kow ka tahay Inaynu aqbalno inaynu addoommo nahay. Marka dee waa qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay kastaana qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay cidda tidhi iyo cidda uu ka soo fulo. Marka dee Qur-aanka subxaanahu wa tacaala Ilaahay qowlkiisii weeyi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay, annagaana xifdiyayna. Marka Qur'aanku waa kitaabu hidaaya, kitaabu hidaaya wey, waa kitaab hanuun loogu talagalay. Buug sayniska iyo xisaabta laga barta maaha, waa kitaabu hidaaya. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kitaabu hidaaya subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu dadka hanuuniyo. Aayaddii qaarigu inoo akhriyay bay ku jirtay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dhammaan jamiicu lkhisaal, ta kasta oo fiican buu inagu ayuu hanuuninayaa. Qur-aanku waa kitaab muqadasa, waa mucjis, waa mucjisada ugu weyn ee Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam, ee cid keeni karta jin iyo insi aanay jirin. Qul lain ijtamacat iljinnu waalinsu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi haddaynu iskaashanno ma keeni karayno. Bal Qur-aanku wuxuu taxaddi iyo carinina soo hordhigay inaynu suurad keenno, wax suurtagala maaha. Marka mar haddii Qur-aanku uu sidaa yahay, waxa uu inaga mudan yahay dhammaanteen markaskana ku hambalyaynaynaa inuu kitaabka qiimihiisu kaa yahay inay qiimo geliyaan oo aqoontiisa ay sare u qaadaan. Waxaanan u sheegaynaa, Ilaahay inooga baryaynaa inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabka sare ugu qaado.
Ka gebagabeeyeen ama ay dhammaystireen Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ognahay xaafadeenna aynu degannahay ee aad iyo aadka u ballaaran ee Sheekh Nuur inay jiraan maraakiis fara badan, fara badan, fara badan oo in badan ay aad lagu dhibaato mudan jiray ama aanay midho badani ka soo bixi jirin. Macallinku muxuu kaga duwan yahay ama markisku muxuu kaga duwan yahay maraakiista iyo waxa weeyaan maraakiista xaafadda? Markisku wuxuu leeyahay yool iyo hadaf weyn oo ah hadaf qorshaysan. Noloshana marka qofku ama markisku ama goobtaasi yeelato qorshe aad iyo aad u muhiima, waxaa laga yaabaa in midhaha soo baxayaana ay aad iyo aad waxay u farabataan una waxay u noqdaan midho deg deg loo gaadho. Marka markiiska waan ku ammaanayaa sida quruxda badan, maadaama aan ahay waalid ay ubadkiisu dhigtaan oo og sida wax loogu dhigo, sida loo qorsheeyey, sida loo muxuu ahaa loo habeeyey ama loo taqdiidiyey ardayda waxdhigiddooda. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulahaba halkaa ka sii wadaa. Annaguna haddaan waalidkii ubadkooda aad wax u dhigaysanayn, waan idin garab taaganahay, waan idin waxa weeyaan hool yihiiba waan idinla garab taaganahay. Waxaan doonayaa inaan hal qodob aada u iftiimiyo oo markisku uu aada ugu baahan yahay. Sida la sheegay, markisku wuxuu marayaa afar qaybood. Afartaa qayboodoo markisku waa ku kiro. Afartaasi waxay u baahan yihiin inuu markisku siduu yoolkiisa iyo hadafkiisa u gaadho. Wuxuu halka inooga sheegay inay hadafyo waaweyn leeyihiin ilaa ay ka gaadhayaan Jaamacatul Qura inay gaadhsiiyaan. Hadafkaas si loo gaadho, waalidow, qodobka aad u dhegaysta oo hadafkaas si loo gaadho innaga ayaa gaadhsiin karnaa himilada iyo hiigsiga ay doonayaan markiska Maa'ida iyo maamulkiisa, macallimiintiisu inay gaadhaan. Waxaa inala gudboon, maadaama markisku uu ku jiro dhul kira ah oo waxa weeye intaasoo qayboodba ay kira tahay, innaga ayay inooga baahan yihiin inay hadafka u dhammaystirno oo ayna xaggeenna haddaynu nahay waalidiin inaynu noqonno dadkii la qorsheeya, la nidaamiya inuu markiisku helo dhul uu leeyahay siduu u gaadho hadafka iyo waxa weeyaan himiladaa dheer. Haddii kale waxay noqon doontaa waxa yara aynu bixinnaa
Inay noqoto waxa weeyaan in lagu dabero ama xaaladda markaa taagan ee macallimiinta iyo laydhkii kirada inay dhaafi weydo. Marka waxaan halkan fariintaydu daaran tahay inaynu dhammaanteed maanta qaadano fariin ah inaynu guddi samayno, inaynu waxa weeyaan 800 oo arday baa dhigatee, haddii siddeetanka muxuu ahaa 80-ka arday ee dhigataa maanta la isku soo celceliyo oo 600 oo arday inta lasoo ururiyo bil walba la yidhaahdo ama saddexdii sanadkii la kala jejebiyo, lacag waxaa la ururin karayaa aada u wanaagsan oo lagu helo dhul ay yeelato markisku, dhul yeesho markisku oo waxa weeyaan jaamacatul qur'aan iyo mu'asasadba lagu gaari karo. Marka waxaan aada iyo aada u boorinayaa barnaamijkaana inaynu dhowr jeero horena waynu isla soo hadal qaadnay, laakiin ficliyan loo bedelo guddi dee muxuu ahaa markisku yeesho oo waalidiinta ka timaada inaynu aada iyo aada u agaasino. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa maanta ardayda qalin jabisay 162-ka. Waxaa leeyahay mabruuk, alfa mabruuk, Ilaahay miisaadka xasanaadka ka idigu daro. Waalidiintana waxaa leeyahay Ilaahay idinkana sidoo kale ubadkaa aad tarbiyadaysay inaad waqtiga gelisay miisaadka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Laba kelmadood baan ku darayaa oo inoo muhiima. Doctoorka kelmad fiican sheegay. Anu waxaan ka mid ahay xaafadda Sheekh Nuur baan ila deganahay. Carruurtaydina way dhigtaan, walaaladayna way dhigtaan, carruur abtihayna way dhigtaan. Halkan waxaa ku qornaa bolofseerka Axmed Ismaaciil Samatar oo inaga yara cududaartay, aad buu inooga yara habsaamay, inoo iman lahaa salaanana niiga sida maalinoodna xaafadda uu inoogu yimid. Isaguna qayb buu ka qaadanayaa. Aniga xaafadda aan deganahayna baahideeda waan ka warqabaa. Doctoorkaas hadalku keenay baan iyo fikirkaa uu keenay baan la qabaa. Cabdirasaaqna makhaarti baan ugu ahay iyo macallimiinta kaleba inay yihiin macallimiin aad u wanaagsan oo tayo leh. Madrasadaasina inay tayo leedahay waan dareensanahay. Si ay dhalinyarada aqoon-yahanka ee macallimiintii ay uga baxaan kirada, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qayb ka qaadano si ay u heli lahaayeen dhul iyo guri ay leeyihiin. Halkan codsi kalena waan ka dirayaaye dowladda dhexe iyo dowladda hooseba uu maayarkuna ugu horeeyo. Waxaan ku ogahay inuu isaguna qayb ka qaadan doono madrasadda dhismaheeda iyo dhulkeedaba. Ka daali mayno inay dhalinyarada iyo waxaasi helaan meel ay leeyihiin oo uga weynaata maanta kirada ay ku jiraan. Ka daali mayno, waanu ku dadaalaynaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inta kaabeynkuya lanoo imanay dhalinyarada iyo xaafadda Sheekh Nuura laga qayb qaato dhismaheeda iyo bilicdeeda inay kor u qaato, xaafadaha kale la mid noqoto, waannu ku dadaalaynaa insha Allah. Macallimiintana waxaan iyagana ugu boodinayaa oon ku dardaaray inaan iyaguna ka daalin, garabkiina aanu taagannahay, qaybna waanu ka qaadanna insha Allah inay dhismaha yeeshaan. Macallimiintana waanu mahadnaqaynaa, culimadana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa la bartana diinka Ilaahay baa ugu wanaagsan iyo kitaabka Ilaahay. Aad baan nii salaamaya, aad baan nii bogaadinaya. Asalaamu calaykum.
Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay, arday in badan baa maanta la sheegay, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo inaan halkaa lagaga tegin. Da'da hortaagani waxa weeyaan ama wejiyadoodu muuqdaa waa dad aad u da'yar, qur-aankiina xilli yar bay xifdiyeen. In macallimiintu mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan oo aanay maanta waad qalinjibiseene faatax aan la odhane ardayda maxay ahayday laga warhayo. Waalidkana waxaan leeyahay, in badan ardaydu maxay ahayday waad kusoo tacabteen, maantana midhihiinni baad goosanaysaan. Sidaa ajligeed ardayda waxay laba mid baa idinla gudboon: inaad diintana sii bartaan oo tidhahdaan culumta shareecada ha bartaan, iyo inaad maadigiiba bartaanna waa idin gudboontay. Laakiin mid baan idigula talinayaayo, qur-aankaa ay xifdiyeen inay jadwalaysteen inay subciyaan kula dadaala, kula dadaala. Intii badan baa laga hadlay inay macnihiisana bartaan, oo iminka de Sheekh Xamse Xabiib baa hor fadhiyee, waxa uu ku soo ururiyaaba 30-ka jis 30 xalqadood, 30 cisho. Haddii la yidhaahdo sidii Sheekh Rashiid sheegayey jis camaa la barayaa, haddii maalintiiba ardayga 5 daqiiqo loo shido Sheekh Xamse tafsiirkiisa, maxay ahaydey ardaydaa u baqan mayno. Idinkana adeer waxaan idin leeyahay, qur-aankan aad maanta qaadeen, da' kastood yar tihiinba ogaada, jiilasha qur-aankaa idin soo gaadhsiiyey waa dad kitaab idima soo gaadhsiin. Qur-aanka kitaab maxay ahayday la qoray idima soo gaadhsiine, laaba dad ayaa jiilba jiil maxay ahayday isugu soo gudboonay, isugu soo dhiibayey. Sidaa ajligeed ogaada inaad haysaan kitaabkii Ilaahay, idinkuna yaanu idinku dayacmin.
Waad yartiin iyo yaa hays odhanina, maxay ahayday jiilal kale ku reeba. Taasna waa dardaarankayga. Ardaydaa maanta 162-kaana mid baan ka codsanayaayo, adeero xufaad baa tihiin qalinqoyane, Filistiin u duceeya ina Ilaahay u gargaaro. U duceeya adeer, Yuhuuddaana jebiye adeer ugu duceeya. Mid labaadna u duceeya, doorashooyin baynu ku jirnaaye in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo, taana u duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Qur'aanku inuu ina saameeyo, Qur'aanku dhammaanteen inuu ina saameeyo oo uu wax inaga beddelo, dhaqankeenna inuu saameeyo, akhlaaqdeenna inuu saameeyo, guryaheenna inuu saameeyo, xukunkeenna inuu saameeyo, Qur'aankaasi inuu ina saameeyo. Qur-aanka markaynu akhriyayna waxaynu aragnay Qur'aankaas oo buurihii saameeyey, buurihii iyo jamaadaadkii buu Qur-aanku saameeyey. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu saameeyey jinka laftiisii. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysteen, way saamoobeenoo waxay idhaahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajabaa", waxaanu maqalay Qur'aan la yaab leh. Gaalada laftoodii buu Qur-aanku saameeyey. Nebi Maxamed buu saameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo markii Qur-aanka lagu akhriyey ilmeeyey. Saxaabadiisii buu saameeyey. Dadka mu'miniinta ah buu saameeyaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Markaa dardaarankan anigu idin siinayaa waxa weeyaan Qur-aankaasi inuu ina saameeyo. Maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadannada markiiskuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macallimiintaas iyo mas-uuliyiintaas markaskaa waxa weeye gacanta ku haya waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay: baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Camal wanaagsan baad qabateen, ubad iyo arday baad noo soo saarteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, horay u socda. Horta markaskaa saasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, waalidiinta ubadkooda la dadaalay ee waxaa weeye ku bixiyey tacab iyo juhd iyo wakti iyo xoolaba ilaa ay ka qalin jebiyeen, ayagana waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay ku bishaaraysta bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu ahaa: waalidka ubadkiisa uu Qur-aanka xafido, maalinta qiyaame waxaa loo gelinayaa taaj nuur ah oo waxa weeye ka iftiin badan oo ka nuur badan cadceedda iyo dayaxa. Waa taaj alkaraama wa xulal alkaraama oo jannada laga soo saaray ayaa lagu maamuusayaa oo lagu sharfayaa maalinta qiyaamo. Marka idinkuna bishaarada horta ku bishaaraysta. Ubadka waxa weeye Qur-aanka xafiday waxaan leeyahay dhegeysta, dardaaran baa idin siinaya, dhegeysta. Qur-aanka Ilaahay baad xafideen, maqaam weyn baad gaadheen, sharaf weyn baad hesheen. Maanta cid walba idinkaa ka sarreeya. Kuwa iskuullada dhiganayeen Qur-aanka garanaynin ee laga yaabo inay dhammeeyeen dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare ee laakiin Qur-aankaan garanaynin, idinkaa ka sharaf badan, idinkaa ka nasiib badan. Hadday noqoto xagga waxbarashadana, idinkumaa ka horrayn doona hadduu Alla idmo. Sida ku naqaanay dadka xufaadda ah waxba ma dhimaanba. Diraasaad badan iyo cilmi baadhis badan oo lagu sameeyey arrintaas waxaa la ogaaday ilmaha xaafidka ah ee Qur-aanka xafidsan inaysan waxbarashadu kuba adkaynba sideedaba, oo had iyo jeer wanka uu galo. Waa arrin la tijaabiyey arrintaas. Sababtuna waa maxay? Kitaabkani waa kitaab barakaysan, walaalayaal. Waa kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii ah, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Saddex siyaabood buu u barakaysan yahay kitaabka. Horta marka koobaad waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qofka lagu soo dejiyey waxa weeye waa nabigii ugu fadli badnaa ambiyada, ugu baraka badnaa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gaadhsiiyey malagii ugu sharaf badnaa uguna barako badnaa, waa Malaku Jibriil calayhi salaam. Waxaa la soo dejiyey wakhtigii ugu sharaf badnaa, waa Leylat Lqadr, iyo goobtii ugu sharaf badnayd oo ahaa Maka Almukarama.
Uguna baraka badnayd. Bal u fiirsa walaalayaal, kalaamkan sharaftu Ilaahay siiyey, maqaamkuu dejiyey.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, ardayda kaalinta koowaad u soo gashay dufcadda labaad ee soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa la siiyey abaalmarin dhigata cumro, islamarkaana ay ku tegi doonto sanadkani, islamarkaana ay booqasho ku tegi doonto xaramka leh. Waxaa sidoo kale abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardayda iyaguna soo dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada oo ah ardayda ugu tirada badnaa inta uu jiray markaska Almaa'ida. Dhammaan maraakista Almaa'ida ee magaalada Hargeysa oo ah maraakista faca ballaaran islamarkaana muddo aad u kooban jiray ayaa gaadhay, islamarkaana yoolkiisu noqday inuu sanad kasta soo saaro daayar ku carbisan islamarkaana xifdisan hadalka kariimka, kuwaasoo iyaguna usii gudba qeybaha kala duwan ee qiraa'aadka tasiixa Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.